Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay maamulka Jubbaland ay uga guuleysatay gobolka Gedo, iyada oo goordhow magaalada Garbaharey ay gaareen wasiiro, saraakiil ciidan iyo wafdigii ugu badnaa ee ka socda dowladda federaalka ee muddooyinkanba gobolkaasi gaara. Maxaa ka socda Garbaharey iyo Baardheere? Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Goordhow magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaas oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaa xusid mudan in wasiiradu inta aanay gaarin ka hor Garbaharey in magaalada ay ka degtay diyaarad ciidan sida, islamarkaana loogu talagalay inay sugaan amniga madaxda iyo dhammaan magaaladaasi, si dowladda federaalka Soomaaliya ay amniga guud si dhaba gacanta ugu dhigto. Dowladdu maadaama hadda ay la wareegtay garoonkii diyaaradaha Garbaharey iyo ammaanka magaaladaasi, waxaa kaloo ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto amniga garoonka diyaaradaha Garbaharey oo dowladdu ay la wareegto. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamo Ethiopiana, laakiin dowladda federaalka ayaa wada qorshe lamida kii Garbaharey lagu qabta, oo ah in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo amniga garoonka si ciidamada iyo madaxda dowladdu ay uga degaan garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshaha in marka hore dhammaan gobolka Gedo si rasmi ah magaalooyinkiisa ay gacanta ugu dhigto, kadibna la abbaaro xal kale oo ah in la aado dhanka Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, ama in xal kale oo labaad la raadiyo oo ah in maamulku meelgaara laga dhiso gobolka Gedo. Weli dowladdu si rasmi ah ulama wareegin amniga garoonka diyaaradaha, waxaana jirta in maareeyaha garoonka diyaaradaha uu ku sugan yahay weli magaaladaasi, kaas oo ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo ku sugan gobolka Gedo, dowladdu dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayay ka wadaa magaalooyin fara badan oo gobolkaasi ah, iyada oo xilka laga qaaday taliyihii ciidanka ku sugnaa Baardheere, kaas oo ahaa taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay si loo dardargeliyo in ciidamadu ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, islamarkaana la xasiliyo oo gacanta lagu dhigo amniga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasiiradan ayaa sidoo kale intay ku sugan yihiin Garbaharey la kulmi doono odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si loogala hadlo in loo baahanya inay dowladdu ay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Gedo. Haddaba wixii wararhe kasoo kordho kulamada ka soconaya Garbaharey iyo wafdigaasi gaaraba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan.